Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa Fusuul Aadaab ee uu qoray Abulwafaa ibnu Caqiil. Qaala almusanif raximah ullah: wa min makaarim alakhlaaqi altagaaful can duhuuri masaawi'i alinsaani wama yabduu fii ghafalaatihim min kashfi cawra. Faslun, ay hada faasilun, kani waa mid kala soocaya wixii tegey iyo waxa soo socda. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay fusuul, fusuushuna abwaabta waa ka hoosaysaa. Marka la fasirayana waxaa loo fasiraa bimacnaa faacil ama bimacnaa mafcuul. Faasilun bayna maa taqaddama wamaa ya'ti, wuxuu kala soocayaa wixii tegay iyo waxa soo socda. Hadduu baab hoos yimaadana waxaa la yidhahdaa mafsuulun minhu, kan hore ayaa laga soo gooyey. Marka hadda maadaamaanu abwaab isticmaalin, bimacnaa faacil in loo fasiro baa fiican. Wa min makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsanee sharafta leh waxaa ka mida altaghaafulu, in layska mooganaysiiyo oo midaan dhaadayn la yska dhigo, can duhuuri masaawi'i innaasi, dadka xumaanahoodu muuqadkay muuqdeen sidii midaan dhaadaynu ogaynba oo ka ghaafila in layska yeelyeelo. Wamaa yabduu, iyo waxa dadka ka muuqanaya xaggooda mid ka khaafilaan ka warqabin in layska dhigo, fii khafalaatihim, wakhtiyada ay moogoon yihiin, wakhtiyada isillaawaan, oo min kashfi cawratin, cawro faydantay ah, aw khuruuji riixin, ama neef ka soo baxday ah, lahaa sawtun, neeftaasay u sugan tahay cod u sugan yahay, aw riixun, ama uri u sugantahay. Waman samica daalika, kii maqla arrinka la soo sheegay, yacanii almadkuur, oo fa adhara muujiya addarasha, maqal la'aan aanu waxba maqlayn, iska yeelyeelo sidii midaan maqlayn, aw innawma, ama sidii mid luloonayoo kale iska yeelyeela, oo indhihii wuxuu isugu qabqabanayaa sidii mid lula hayso, markaasuu deedna qofku wuxuu moodayaa inaanu maqlayn ama inaanu arkayn. Aw ilghaflata, ama mooganaan ayuu isku ridayaa oo iska yeelayaa sidii midaan ogayn, liyuziila, qofkan kale si uga kaxeeyo, khajala alfaacili, ka arrinkan sameeyey khajilaaddiisa si u tegsiiyo. Kaana dalika min makaarim alakhlaaq, taasi waxay ka mid tahay dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Fasalkani waa fasal muhim ah, waxaanuu soo gudagelayaa akhlaaqda wanaagsan ayuu soo gudagelaya, oo dadka in dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo noocaasuu ka mid noqonaya. Waxyaalaha ceebaha ah waxaa laysku dayaa wixii laga indhalaaban karo in laga indhalaabto, ruuxana markaa la eego xaggiisa wanaagsan. Taasi waxay liddi ku tahay dadka cawraadkooda in la tatabbuco oo la yidhaahdo markaa muxuu iin leeyahay, muxuu ku xun yahay. Waa akhlaaq aan fiicnayn, waa dabeecad xun. Siduu markaa dadka ceebahooda u doondoonaayo, isaga ceebihiisa in la doondoono ma jecla. Dadkana inuu kula dhaqmo laba beegoo kala duwan ama laba miisaanoo kala duwan ma aha. Haadaa lii wa haada lakum, waa tii aynu sheegayno kale. Noocay carabtu ku mahmaahi jireen: yazinu bimiisaanayn wa yakiilu bikaylayn wa yalcabu bixablayn, walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ha kula dhaqmo sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegayey, waxa uu jecel yahay dadku isaga inay kula dhaqmaan. Hadduu qaldamo in loo cudurdaaruu jecel yahay, qaladkiisa in laga indhalaabtuu jecel yahay, hadduu gefo in si debacsan loogu naseexeeyuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay hadduu cudurdaarto cudurdaarka in laga aqbalo. Wuxuu jecel yahay iimihiisa iyo ceebihiisa inaan la raacraacin. Akhlaaq wanaagsan hadduu ku dhaqmayo waa inuu sidaasna dadka kula dhaqmaa. Waxaa laga soo naqliyaa Imaam Axmed inuu yidhi: tiscatu acshaari xusni alkhuluqi fi altaghaaful. Akhlaaqda wanaagsan marka loo qaybiyo 10 meelood loo qaybiyo, 9 meelood waxay ku sugan yihiin altaghaaful, sidii midaan dhaadayn in la iska yeelo Oo laga indhalaabto oo ghaafil ghaafil aan ka warqabin la yska yeelyeelo. Sidaa waa loo soo naqliyaa. Mar kale waxaa loo soo naqliyaa in lagu yidhi Imaam Axmed: tiscatu acshaari alcaqli fi taghaaful. Caqliga wanaagsan 10 meelood marka loo qaybiyo, 9 meelood waxay ku sugan tahay attaghaaful, sidii midaan dhaadaynoo ka moogoon oo aan ka warqabin in la yska yeelyeelo. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi Imaam Axmed: bal alcaqlu kulluhu fi taghaaful. Waad yarayseenba haddaad tidhaahdeen 10 meelood marka loo qaybiyo, 9 meelood waxay ku sugan tahay caqliga wanaagsan taghaafulka. Ee caqliga wanaagsan dhammaantii wuxuu ku sugan yahay taghaafulka. Wuxuu u jeedaa caqliga wanaagsan ee ku tacalluqa mucaamalada dadka. Xasanulbasri waxau yidhi: maa zaala ataghaafulu min ficli alkiraam. Kama bixinoo kama zuulin taghaafulka iyo ismoogganaysiintu inay ka mid ahaatay dadka sharafta leh ficiladooda. Xasanulbasri baa odhanaya. Ibnul-Jawzi waxau yidhi: maa yazaalu altaghaafulu can azallaati min arqaa shiyami alkiraam, faina annaasa majbuuluuna cala azallaati waalakhtaa', fain ihtama almar'u bikulli zallatin wa khatii'atin taciba wa atcab, waalcaaqilu aldakiyu man laa yudaqiqu fi kulli sagiiratin wa kabiirah maca ahlihi wa axbaabihi wa asxaabihi wa jiiraanihi wa zumalaa'ih, kay taxluwa mujaalasatuhu wa tasfuwa cushratuh. Waa hadal cajiib ah. Abulfaraj Ibnul-Jawzi waxau yidhi: kama zuulinoo kama bixin taghaafulku inuu yahay zallaadka iyo dhacdhaca iyo gafafka layska yeelyeelo sidii mid ghaafil ka ahaan ka warqabin, dabeecadaha dadka sharafta leh kuwa ugu sarreeya inay ka mid tahay, min arqaa shiyami alkiraam. Waayo, dadka waxaa lagu abuuray inay dhacdhac iyo gafaf leeyihiin, oo insaankii macsuum ma aha mar haddaanu nebi ahayn, laysa bimacsuum. Kullu bani aadam khataa' wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Hadduu qofku ku hamiya, buu yidhi Ibnu Jawzi baa odhanaya, simbirraxasho kasta iyo gef kastaba, isna waa daalayaa, dadkana waa daalinayaa. Yani isaga waa dhibaatoonaya, dadkana waa dhibayaa hadduu zallo kasta iyo gef kastaba ku hamiyo. Ka caqliga leh ee maskaxda badani waa kaan u fiirsanayn oo aan tadqiiqinaynin gef kastoo yar ama weyn, ehelkiisa la jirkooda iyo saaxiibbadii la jirkooda iyo dadka uu jecel yahay la jirkooda iyo jiiraankiisa la jirkooda iyo saaxiibbadii la jirkooda. Waxaanu ugu dadaalayn inuu aad markaa u tadqiiqiyo oo ugu fiirsado si waxa weeye dhaqankiisa uu saafi u noqdo, la fadhiisadkiisuna uu u macaanaado. Ila qofku hadduu wax walba u fiirsanayo, waxaa laga qaadayaa, waa laga didayaa. Ya marka waxa weeye qofku hadduu markaa ka ilaabanayo wax fara badan, la dhaqankiisu waa fiicnaanaya. Laakiin hadduu wax walba u fiirsanayo, isagii naftiisii waa dhibaya, dadkana waa dhibaya. Shaacirkii wuxuu yidhi: laysa alghabiyu bisayidin fii qawmihi, laakina sayida qawmihi almutaghaabi. Ma aha ka ghabiga ah ee aan fiiro lahayn ee nacaska ahi, ma aha mid qowmkiisa u sayida. Qowmkiisa isagu uguma mudna, laakiin qowmkiisa waxa ugu mudan ka iska yeelyeelo sidii mid ghabi ah oo aan ka warqabin. Qofkii isagaan ghabi ahayn buu wuxuu iska yeelyeelayaa sidii mid ghabi ah, markaasaanu wax badan xaalaynanu iska dhaafaya, ka ilaabanaya. Marka afcaasha dadka wanaagsan ayay ka mid tahay iyo dhaqanka fiican. Xadiis waxaa ku soo arooray in la reebaayo qof haddii neefi ka soo baxdo in lagu qoslo. Muxuu midkiin ugu qoslayaa wuxuu samaynaayo? Waayo, ruux walba waa ka soo baxdaa. Isaga laftiisa hadday ka soo baxdo shakhsigan qoslaya, muu jeclaysteen in lagu qoslo. Xataa hadduu khajilo, qofka waa in khajilaadda laga biyaa. Ya waa in la yska yeelyeelaa sidii waxaan la maqlin. Waxaa la soo naqliyaa ninkii la odhan jiray Xaatim Alasam. Muu dhegela'ayn, Alasam baana la odhan jiray.
Laakiin wuxuu iska yeelyeelay sidii mid dhegala, markaasaa magacii qabsaday. Waxaa la yidhi gabadh baa u timi, su'aal bay doonaysa inay weydiiso. Su'aashii markay weydiinaysaa neefi ka soo baxday. Markaasuu wuxuu iska yeelyeelay sidii mid dhega culusaan waxba maqlay. Wuxuu uhi maxaa tidhi? Wuxuu doonayaa gabadha khajilaadda inuu ka bi'iyo moogta. Qof dumara oo nimay ixtiraamayso la joogta ama hor joogta oo neef codlihi ka soo baxday, waa la garan karaa inay khajilayso oo dee markaa dhib ay dareemayso. Tiibuu wuxuu doonayaa inaynay dareemin. Markaasuu wuxuu iska yeelyeelay sidii mid dhegalaa. Maxaa tidhi? Al asam baa la yidhi. Gabadhii waa faraxday, khajilaaddii waa ka ba'day. Marka akhtaada intii laga ilaaban karo waa in laga ilaabtaa. Qof baa cawradiisii muuqatay, in lagu qoslo ma aha, in dadka badankoodu iska yeelyeelaan sidii midkaa qaaraan ogayn, mid ku dhoweyn markaa waxa weeye uu u yaro tilmaamo inuu markaa qabsado. Laakiin haddii ur la dareemo, war maxaa uraya in la yidhahdo maaha. Waa inaan wixii la fatishin, waa inaan la baadhbaadhin, waa in laga ilaabtaa. Ruux kastaana ceeb waa leeyahay. Ruux kasta yacni maa siwa alambiyaa, yacni waxa weeye wax naqsi ah ama khata'a ama zalle ah wuxuun waa ka dhacayaan. Sidaas aawadeed waa in marka akhlaaq wanaagsan lagu wada dhaqmaa. Marka uu yidhi min kashfi cawratin aw khuruuji riixin, ma aha in markaa lagu koobaayo. Waa misaalun laysa ila, waa tusaale. Yacni laakiin wixii kale ee marka iyaguna la midina waa saasi leeg. Waxaa la soo naqliyaa imaam a'immada ka mida, inuu Ibnu Khuzayma ahaa baan filaya, ayaa raawi xadiis warinaya ayaa wuxuu ugu dhawaaqay si qalad ah. Markaasaa lagu qoslay. Markaasuu ku yidhi laa calayk, ina alkhata'a yuhbitu almacluuma. Yacnii gefka ruuxa ka dhacaa oo si qalada uu yidhaahdaa macluumadii waa sugayaa oo mar dambe inaan u qaldamin ayaa ka imanaysa. Waayo meeshuu ku qaldamay ee uu ogaaday inuu ku qaldamay dib buu uga baraarugaya. Marka masaladan waa mas'ala muhima weeye. Xataa haddii qofka akhtaa loo sheegaayo, waxan iyo waxan baad ku qaldantay, wax ka mida in la yska daayo a fiican, aan wax walba la sheegin. Min baabi carafa bacdahu wa acrada can bacd. Warkii wax ka mida ayuu garansiiyo u sheegay, qayb ka midana ka jeestay. Maaha bikulli daqiiqin wa jaliil inaad dabada isku qabto, maalin hiblaayo saasaatay, maalin hiblaayo saasaatay, si aad marka waxa weeye dee kitaab la daba taagnayd. Kulla shay inaad sheegto maaha, laakiin waa inay noqotaa min baabi carafa bacdahu wa acrada can bacd. Wixii lagama maarmaana wax ka mida waa in la tilmaamaa, wax ka midana waa in laga jeestaa. Waatay culammadu qaacid ahaan yidhaahdeen mastaqsaa kariimun qad. Ruux kariimoo sharafli weligiiba istiqsaa kuma sameeyo, dhammaan ruuxa wuxuu ka og yahay ma wada sheego. Soomaalida lafteedu dee waxyaalo ka mida noocaasoo kale waa tilmaamaan. Hadda ma aragta, Carabtu waxay yidhaahdaan fama kullu maa yuclamu yuqaal. Wax kastoo la og yahay lama sheego. Soomaalidu waxay yidhahdaan nin reer ugu weyn iyo naag naaga ka umulisay midna siduu wax u og yahay uma sheego. Maxay la macno tahay? Fama kullu maa yuclamu yuqaal. Wax kastoo la og yahay lama sheego. Yacni satrulcawraat waxa la yidhahdaa jira. Waa taa nusuusta ay ku soo aroortay wacdiyada. Ruuxa asturaa ceeb qof muslim ah satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay waa asturaa if iyo aakhiraba. Dee haddaad doonayso in Ilaahay ku asturo ceebta walaalkaa leeyahay ama iinta uu leeyahay ee aan kufriyo bidca iyo dalaal toonna ahayn, waa inaad asturtaa haddaad asturaadda Ilaahay doonayso. Laakiin haddaad doonayso Ilaahay inuu ceebahaago kashifo, adna waxaad isku daydaa walaalaha ceebahooda inaad kashifto. Marka jazaa'an wifaaqan qofka waa ku dhacaysaa. Man tatabbaca cawrata akhiihi tatabbaca allahu cawratah. Ruuxa raacraaca ceebaha walaalkii tatabbaca allahu cawratah, Ilaahay ceebtiisuu raacraaca, bimacnaa waxa weeye kashifaa. Waman tatabbaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Ku Ilaahay ceebtiisa raacraacana Wuu fadeexadiyaa walow isagoo gurigiisa ku jira gudihiisa ayaa Ilaahay ka shifaa. Waa jazaa'an wifaaqa. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaabay tahay. Masalan, ruux baad waxaad ka ogaatay saaxiibka ah ama walaalka ah arrin ceeba ayaad markaa ku malaysay ama tibaaxi kaa soo gaadhay ama aad malaysay. Waa inaanad u dabagelin si aad u xaqiijiso. Masalan, qof baa ku cudurdaartay intuu qaladoo kale galay. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad hubiso siduu ku cudurdaartay inay dhab tahay iyo in kale. Markaasaad dadka soo waraysanaysaa, saasi miyay jirtaa? Tadqiiqa noocaasoo kalea in la sameeyo maaha. Yacani waa akhlaaq aan fiicnayn. Waxayna qofkii ku xambaaraysaa tajasus iyo dabagal bay ku xambaaraysaa. Qofku marka hadduu kuu cudurdaartay bes, waalcudru cinda khiyaari innaasi maqbuulu. Zalla uu kaa galay ama wax la mida ama gefu kuu gefay ayuu wuxuu doonay inuu ku raalli geliyo. Markaasuu kuu cudurdaartay. Cudurdaarrada waxbaa geli karaa. Yacanii mar hadduu kuu cudurdaartay waa inaad ka hadhaa, waa in tatabuc kale iyo tajasus iyo wax la mida aanad ku samayn. Waa yahay. Addarash waxaa loo jeedaa assamam, waa nooc dhega cuslaan ah. Dhegala'aan rasmiya ma aha, laakiin waa dhega culays. Hadalka ilaa aad loogu dhaadheereeyo aanu waxba maqlayn. Waxyaalaha qaraa'ibtii la soo naqliyey waxaa ka mid ah sheekh culammadii hore ka mida ayaa wuxuu guursaday gabadh buu guursaday. Gabadhii markii loo soo xareeyey hore umuu arkin, wuxuu arkay gabadhu inay furuq qabto. Markaasuu wuxuu iska yeelyeelay sidii mid indhala. Qise cajiiba. Laazim kumay ahayn. Haddamaaragta yadaynay laazim ku ahayn ayaa haddana wuxuu doortay inaanu qalbi jibin. Weliba nafteeda yadaa u cardiday sheikha. Wuxuu iska yeelay sidii mid indhala buu iska yeelay. Muddo badan baa gabadhii uu qabay ilaa ay ka dhimatay markii dambe. Waxaynay u qabtay inaanu waxba arkayn. Muddadaa wuxuu kula dhaqmayey kaannahu acmaa. Waa muntaha takaaful, sooma? Shay aad u la yaab badan. Waxaa laga sheegay inuu yihi: wa arjaa camalii cinda Allah. Ya camalaan Ilaahay sawaab kaga rajaynaayo waa camalka aan ugu rajada badanahay. Laazim kumay ahayn. Waayo ninkuu gabadha hadduu u dulqaadan karo oo u sabri karana waa u sabrayaa, haddii kalena talaaqu xaaraan maaha. Laakiin sida uu yeelay wuxuu doorbiday fadliga iyo wanaagga ayuu doorbiday. Caalimka sidaas samaynaya ma u malaynaysaa wax ka sokeeya inuu tadqiiqin lahaa? Waxay ku tusinaysaa siday culammadu ugu dadaalayeen baabkan, siday ugu dadaalayeen. Ibnu Jawzi markuu leeyahay: fain ihtama almar'u bikulli zallatin wa khati'atin taciba wa atcab. Hadduu dembi kastiya qalad kasta ku hamiyo, isaguna waa daalayaa, waa dhibaatoonaya, dadkana waa daalinaya. Waayo dee inay dadkii wax walba isku qabsadaan baa ka imanaysa, oo wax walba ku imtixaano, oo wax walba ku dhibo. Isagana nafsaddiisii dhibaataa gaadhayso, caafimaadkiisaa laga yaabaa inay wax yeesho. Waxa ugu horrayse uu waayayaa waxay tahay caafimaadkiisa. Waxaa laga yaabaa daqad inuu qaado iyo dhiikar, hami iyo hammi wuxuu ku haminayaa, yacni markaa gefka hebel ka galay iyo gefka hebel ka galay iyo hadalka uu hebel yidhi iyo muxuu uga jeeday iyo intee ixtimaal ka suuragal ah. Taasina isaga ayay dhibaataynaysaa, caafimaadkiisina waxba yeelaysa. Dadkiina waa dhibayaa, dadku waa nacayaanoo waa karahiyaysanayaan. Laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Qof muumini gabadh mu'minada ah yaanu uga tegin necbaansho uu wax mucayana ku nacay. Waxaa laga yaabaa gabadhii inuu wax ku karaahiyaystaa laga yaabaa, sida iyaduba u dhici karto waxyaala inay ku nacdo ku karaahiyaysto oo ay ugu dulqaadanayso. Dee hadduu necbaansho uu ku nacay khasladdaa yar ee uu ku karaahiyaystay oo laga yaabo wax ka badan oo ceebaa isagu inuu leeyahay oo ay ugu dulqaadanayso, yaa loo ballanqaaday inuu mid ceeb ka madhan inuu helayo? Looma ballanqaadin. Waa inuu eegaa maxaasintan biyaa badan mise masaawidaa badan. Mar haddii wanaagyadu badan yihiin, waa inuu liqaa wixii markaa waxa weeye kale ee qalada ee ka dhaca. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu dabeecad ku naco, mid kaluu kaga raalli noqonaya. Ahlu jannihii maxaa laynagu yidhi? Faman haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya.
Ahlu jannihii daabidka ay jannada ku gelayaan waa maxay? Waa inay miisaanadooda khayrku ay ka cuslaadaan kuwa sharka. Lama odhan waa inay sayi'aad ka madhan yihiin, lama odhan. Laakiin marba haddii miisaanadooda khayrku ka culus yihiin kuwa sharka, wuxuu noqonayaa mardiyun cinda Allah, wuxuu noqonayaa mid jannada la gelinayo lagu karaamaynayo. Carabtu waxay ku maahmaahaan: man talaba akhan bilaa cayb baqiya bilaa akh. Ruuxa doona walaal ceeb la, walaal la'aan buu mutaa. Hadal la miday Soomaalidu yidhahdaan: tol bilaa ceeba ninkii doonaa tol la'aan buu mutaa. Mid kale wuxuu yidhi: saan walaalahay maalin baa mid khasle ugu nacayey oo lahaa kaasina naf male iga dah, saasuu sameeyey ama saasuu yidhi, baanu wada nacay buu yidhi. Haddaba waxaa laga yaabaa waxyaalaha ceebaha ee walaalladii ku tuuray wax ka waaweynay ugu dulqaadanayaan isagu inuu leeyahay. Marka waxay ku jirtaa xusnulkhuluqu takaafulkay ku jirtaa. Faslun wa casharatun min alfitra, 10 khaslo waxay ka mid tahay fitrada ayay ka mid tahay. Yacani waxyaalaha sunanulfitra ah ee wanaagsan in lala yimaado, sharaa'icduna amartay, dadkana lagu abuuray inay la yimaadaan ayay ka mid tahay. Khamsun fi alra'si wa khamsun fi aljasad. Shan tobankaa ka midii waxay ku sugan tahay madaxa, yacni kurka. Madax hadda looma jeedo kii muqaabilulwajhi ahaa, laakiin waxaa loo jeedaa kurkoo dhan oo wejiguna soo gudagelayo. Waayo ra'si mar waxaa loo isticmaalaa intan sare ee timuhu ka baxaan, marna ra'si waxaa la yidhahdaa kurkoo dhan, yacanii waxa qoorta ka sarreeyo o dhan. Wa khamsun fi ljasad, shanna waxay ku sugan tahay tobanka ka mida ay fii baaqi aljasad, jidhka intiisa kale ay ku sugan tahay. Wa ilaa faalra'su min aljasad, oo kurku wuxuu ka mid yahay jasadkuu ka mid yahay ee waxaa loo jeedaa fii baaqi aljasad. Faalatii fi alra'si, khisaalka shanta ah ee kurka ku sugan madaxa, almadmadatu waa luqluqashada. Yacani waxa weeye codkii marka biyaha lagu celcelinayo afka, ila madmada kaanoo buqbuq uu leeyahay, waa ismu sawt. Af Soomaliga maxaa leeyahay? Luqluqasho, luqluq. Almadmadatu luqluqashada, walistinshaaqu sanka in biyaha lagu eriyo, sandaarsiga sanka biyaha sare loo jiido lagu eriyo, waasiwaaku cadayga ama rumayga, wa qasu shaaribi shaarubaha in la gaabiyo, wa icfaa'u allixya iyo garhka in la daayo oo faraha laga qaado. Shanta hore ee ku sugan kurka waxa weeye waa luqluqashada. Luqluqashadii waxaa ku sugan tahaaro, afkii la daahirinayo. Luqluqashadiina waa gudagelaysaa maydhii iyo weysadiiba. Marka jeermiskii iyo wixii afka ku ururay baa afkii la nadiifinaya. Marka waa nooc tahaaro ah weeye. Weysada marka la weysaysanaayo iyo marka la maydhanayaba madaahibta qaarkood way waajibinayaan luqluqashada, waa waajibinayaan sida madhab alxanaabila, laakiin aksaru madaahib waxay qabaan inay sunno tahay. Sandaarsigaa ka mida biyaha sanka lagu eriyo oo sare loo jiido. Wa baaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Xadiiskii Laqiid ibnu Sabira waxaa ku soo arooray: ku xeeldheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane, haddii kale ku xeeldheerowoo biyaha xoog sare ugu eri sanka. Waayo shaytaanku wuxuu ku nagaadaa halkaa waxa weeye sanka gudihiisa ee bacraarka ayuu markaa ku sugnaadaa, habeenkii ku baryaa. Waana meel ay waxyaala ku ururaan, yacani wax la karaahiyaysanayo ayaa nowcan maa ku ururi karaa. Marka in la soo nadiifiyaa la doonaya. Marka waa sunan alfitra, wixii sanka ku suganna la dhibsanayo baa biyaha lagu soo nadiifinaya. Xoog baa loogu eriyaya, marka dambena xoog baa fiif loo odhanaya. Istinsaar baa la yidhahdaa marka laga soo saarayana. Yacani biyaha in sanka sidaan loo taabsiiyo oo intan yar soke saa loo geliyo oo aan sarena xoog loogu eryin, fiifna aan la odhan, tan noocaasi waa naqs, waa nuqsaan, nuqsaan baa ku jirta. Sidii fadiilada ahayd lama gaadhin. Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Marka dambena waa in xoog looga soo saara biyihii si wixii ay gaadheen ay u soo raacaan.
Waayahay, istinshaaqa culamada qaarkood waxay leeyihiin weysada waa waajib in istinshaaq lala yimaado. Famadmid wastanshiq, sida xadiiskii weysada ku soo aroray amar. Waxayna leeyihiin walamru yaqtadii alwujuub, qaacidadaasay soo qaadanaya, amarku wuxuu keensanayaa waajibnimo. Lamana soo rarin bay yidhahdeen nebigu sala allahu aleyh wasalam isagoo weysaystay inuu sandaarsiga iyo luqluqashada ka tegey lama soo rarin. Marka dawaamka uu nebigu daa'imay sala allahu aleyh wasalam iyo amarka u amray labaduba waxay ku tusinayaan waajibnimaday ku tusinayaan. Waa qowl wajiiha. Waxaa ka mida cadayga ama rumayga, kolba sidaad u taqaan. Cadayga waxaa lagu tegsiinayaa afka isbeddelkiisii ayaa lagu tegsiinaya, jeermisyadii ku sugnaa baa lagu tegsiinaya, nooc tahaariya nadaafo ah baa ku sugan. Waa mardaatun lirabbi wa matharatun lilfam ama mitharatun lilfami. Afkii wuxuu yahay daahirin ayuu u yahay, rabbina wuxuu ka raalli noqonayo weeye, waa raalligelinaysa. Awqaadda qaar baa la sii sunneeyey in lala yimaado cadayga. Waxaa ka mida wakhtiga salaadda la gelayo. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kulli salaa, xadiiska saxiixaynka. Ummaddayda inaan dhibo haddaanan nacaynin, waxaan amri lahaa cadayga ama rumaygaan amri lahaa salaad kasta agteeda marka salaadda la gelayo. Laakiin waxaan u amri waayey amar waajibin ah inaan dhibaato la nacayo ay ku dhibaatoodaan. Marka la amartuhum waxaa loo jeedaa amra iijaab, wa ilaa sunnanimadu waa baaqi bigayri khilaaf. Nooca dhibtu ka iman lahaydna waxay tahay waa waajibinta, waayo sunnaha qofkii nashaad u helaa wuu la imanayaa, qofkii ka wahsadaana waa ka tegayaa. Inuu ka tegay oo aanu samaynin haddaan wax kale raacin, samayn la'aantaa keliyana kuma dembaabaayo. Hadduu sunnada xaqirayo taasi waa shay kale, hadduu xaqirayo dhib baa uga imanaysa. Marka cibaadadii maadaama salaaddii uu gelaayo, rabbi uu la faqaayo, in afkiisii oo nadiif ah uu kula faqo oo rabbi ku caabudo baa sii fiican. Waxaa la mida wakhtiga weysada, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo aan saxiixa ku sugnayn, Bukhaarina mucallaqnimo uu ugu soo wariyey kitaabkiisa saxiixa, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu. Weyse kasta la jirkeedana waa amri lahaa inay cadaydaan, inaan dhibo nicisaan nacaya haddaynay jiri lahayn. Awqaadda kale culammadu sheegeen waxaa ka mida markuu hurdada ka kaco, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqote, wa khaasatan habeenkii markuu hurdada ka kaco. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak, afkiisa wuxuu marmarin jiray cadayga. Ashawsna waa addalk, waa duugista la marmariyo weeye. Cadaygana marka la cadayanayo dadka qaarkood waxaa dhacda ilkaha halkan dibadda xigta keliya inay sidaa u marmariyaan, laakiin taasi kuma filla. Ilkuhu waxay leeyihiin saddex jiho inoo muuqda. Qaybi waa qaybtan dibadda soo xigta, qaybina waa qaybta ilkuhu isku beegmayaan ee marka sidaa la yidhahdo ay isqabsanayaan, waa afkooda ah. Qaybna waa qaybta gudaha xigta. Saddexda jihaba waa in cadayga laga mariyaa. Mar waxaa la marinayaa xaggan muuqanaysa, mar waxaa la marinayaa halka wax lagu calaaliyo ee ilku isku beegmayaan afkooda ah, khaasatan gowsiyada, waayo meelo godan bay leeyihiin. Mar waxaa la marinayaa xagga gudaha ayaa markaa ilaa gowsyaska ugu dambeeya, yacni saa loo marinaya. Taasi waa nooc. Intaa keliya ma aha, waxaa kaloo la marinaya carabka. Cadaygii waa in carabka la mariyaa oo lagu xoqaa. Ee ilkaha keliya waa inaan lagu kaaftoomin. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu cadayanayo wuxuu odhan jiray uc uc, kaannahu yatahawac. Cadaygu markuu fogaado, dalqada ku dhowaado, dee qofku sidii hunqaacoo kale u dareemaya.
Marka uc uc buu odhan jiray oo aad mooddo inuu iska matajinayo. Nadaafaddii markaasay dhammaystirmaysa. Cadaygana markaa la cadaynayo waxa fiican caday qoyan in lagu cadaydo. Waxaa kaloo fiican intii markii hore lagu cadayday waa inaad iska jartaa marka labaadaad ku noqonayso. Intii intaad goysaad in cusub calaalinaysaa, intaa cusub baad ku cadaynaysa. Weliba dheecaanka uu cadaygu leeyahay wax ilkaha iyo ciridka uga fiicani ma jiro. Jeermiska siduu u dilayana wax u dilayaa ma jiraan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xabbad qoriyoo cadaya inuu haysto bil dhan, mar walba intii u noororinaya. Jeermiskii hore isagoo ku sugan yahay, jeermiskii hore isagoo ku sugan yahay ayuu ku celinaya. Intii jeermiska hore u lahayd ka jar, in cusub calaali, kadibna markaysa markaa ku cadayo. Fawaa'id badan baa cadayga u sugnaaday. Dheecaanka uu cadaygu leeyahay wuxuu dilayaa jeermiska, wuxuu xoojinayaa ciridka. Xataa macjuunnada qaarkood waxaa laga sameeyaa dheecaannadaas ayaa laga sameeyaa. Awqaadda kaley fiican tahay in la cadaydo waxaa ka mida yidhahdeen culammadu ay istixbaabeen wakhtiga qur'aanka la akhrinayo. Waxaa ka mida wakhti kastoo afku isbeddelo. Haddii afka taghayur ku yimaado, cadaygii wuxuu noqonayaa mid la fadilayo wakhtigaa in la cadaydo. Manaafic fara badanna waa leeyihi. Waa yahay. Waxaa ka mid ah shaarubaha in la gaabiyo. Waa la qusaynaya shaarubaha. Waana layna amray, axaadiistana waa ku soo aroortay iyadoo uu nebigu sala allahu aleyh wasalam amrayo. Oo wuxuu yidhi: qusu shaarib, yo axfu shawaarib, yo anhiku shawaarib, yo jusu shawaarib. Waa bimacnaa shaarubaha jara. Axfuu. Culamada qaar baa waxay u fahmeen in la leeyahay xiira, waayo waxay yidhahaan ixfaagu waa isti'saal. Saas aawoodee bacdi baa saa u fahmay, laakiin sida saxiixa ah waa inaan la xiirayn. Saas aawadeed baa imaam Maalik uu yidhi: xalqu shaaribi muhlatun laa tajuuz. Shaarubaha in la xiiraa waa dhalandoorin, yacni markaa la dhalandoorinayo. Musladu waa sidii bakhti wareenkaoo kale, waa shaygii oo dhan la dhalandoorinayo oo aan bannaanayn. Ruuxa sameeyaana wuxuu mutaysanayaa in la edbiyo. Imaam Maalik baa odhanaya. Marka qasiga maxmuud ah, laakiin qasigii baa maraatib ahoo axfuu waxay ku fasireen in looga jeedo mubaalaga fi lqasi, gaabinta la gaabinayo in lagu xeel dheeraado, gaabinta la gaabinayo in lagu xeel dheeraado ayay ku fasireen. Saxaabada qaarkood shaarubaha xoogaa waa yaaro weynayn jireen, markay gaabinayaanna aad uma gaabin jirin, sida Cabdullaahi bnu Cumar. Waxay yidhaahdeen shaarubuu lahaa, markuu cadhoodo uu afuufi jiray, yaa saasay odhan jireen. Waxayna culammada badankoodu yidhaahdaan waa in markaa la gaabiyaa ilaa dibnuhu ka muuqanayaan, yacanii dibintu ay ka muuqanayso oo inay uga horrayso shaarubuhu waxa uu cabbayo, dee waa laga fiican yahay. Saas aawadeed waa in markaa dibintu bimacnaa waxa weeye u muuqdaa meeshay shaarubuhu ku yaallaan, waa inay ka dhex muuqanayaan. Qaar fara badan oo dee weyn oo qarinaya jidhkii waa inayn ahayn, meeshay timuhu ka soo baxeen waa inay ka dhex muuqanaysaa. Calaa kulli xaal darafu shafa waa in lagu gaabiyaa. Laakiin culamada qaarkood waxay dhahen xoogaa baa lasii yara gaabinayaa, laakiin xiiris maya. Bacdi xiirista ku tegey waa jiraan, laakiin waa laga fiican yahay. Waa yahay. Bacdi waxay fadileenba ixfaaga oo in markaa timaha meesha laga dhammeeyo. Bacdina waxay yidhaahdeen waa takhyiiro, waa la kala dooransiinaya. Laakiin sida ugu fiicani agsarka axaadiistana ku soo aroortay waa qasiga. Marka waxaa laga tilmaamayaa qasigii marna in lagu mubaalaqoonayo, aad loo gaabinayo, iyadaan meeshii laga dhigin meel muduganoo la xiiray ee timihii wax ka muuqanayaan, marna ay tahay mid taa ka badan oo qadar timaa lagaga tegayo. Wa icfaa'u lixya, iyo garhka in la sii daayo. Sii daynta garhka la sii daynayana waxaa ku soo aroortay axaadiista ayaa ku soo aroortay axaadiis badan oo mutacadida. Sunanulfitrana waa ka mid yahay Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi alfitratu khamsun ama alfitratu khamsun aw khamsun min alfitra, wa shakun min alraawi. Alkhitaanu walistixdaadu wa taqliimu aladfaari wa natfu alibti wa qasu ashaarib. Bukhaari iyo Muslim can Abi Hurayra. Fitradu waa shan. Waxaa ka mida gudniinka, waxaa ka mida timaha hoose in la xiiro, waxaa ka mida ciddiyaha in la guro, waxaa ka mida timaha kilkilada in la rifo, waxaa ka mida shaarubaha in la gaabiyo. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa shaarubaha gaabinta la gaabinaya waxay ka mid yihiin sunan fitra ayay ka mid yihiin. Garhka sii daynta la sii daynayo axaadiis badan baa ku soo aroortay oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam anhiku ashawaariba wa acfu llixaa, yacni shaarubaha aad u gaabiya, garhkana sii daaya. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam khaalifu almushrikiina wafiru llixa wa axfu ashawaarib. Mushrikiinta khilaafa, garhkana badiyoo sii daaya, timaha garhka badiya, wa axfu shawaarib, shaarubahana yacni aad u gaabiya. Xadiiska saxiixa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam arkhu llixa khaalifu almajuus, yacni garhka sii daaya, majuuskana khilaafa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka waxay ku soo aroortay awfuu, wafiruu, arkhuu, acfuu, arjuu, khamsatu alfaad. Dhammaantood waxay sheegaysaa sii daaya garhka, farabadiyo sii daayo. Waxaana markaa laynoo sheegay in mushrikiinta la khilaafaayo, hadday majuus yihiin iyo hadday khayrkood yihiinba. Saas aawadeed garhka in la sii daayaa waa arrin waajib ah. Nebiga sala allahu aleyh wasalam marnaba lagama hayo inuu garhkiisa gaabiyey ama xiiray, oo waa daa'imay sii daynta garhka uu sii daynayo. Waa kow. Mar labaadka nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam garhka in la sii daayo bialfaad mutacadida mukhtalifa. Waalamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanaya waajibnimo. Mar saddexaadka wuxuu u sababeeyey mushrikiin in la khilaafo iyo majuus in la khilaafo. Taas waxaa laga fahmayaa in garhkii in la xiiraa inay noqonayso majuuskii ama mushrikiintii oo la shabbahayo inay noqonayso. Waxaanuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo shabbahaa oo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Waa midda kale, garhka in la xiiro waxaa ka imanaya tashabbuh linnisaa, dumarkii laysu ekaysiinayo. Waayo garhku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ragga lagu soocay oo khasaa'ista oo ragga la siiyey oo ay kala gaar yihiin dumarka. Marka khalqi ahaan cidduu Ilaahay ku arsaaqay gadh oo rag ah inuu waxa weeye mulukh ka dhigo oo uu xiiro, waxaa ku sugan tashabbuhu linnisaa, dumarkii oo la shabbahaya ku sugan. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Bima fadala allahu bacdahum cala bacd, culammadu waxay yidhahdeen waxaa soo gelaya garhka iyo shaarubaha in la siiyey ragga, oo waxyaalaha Ilaahay ragga ku fadilay oo dumarka kaga fadilay. Marka khasaa'isu rijaal ayuu ka mid yahay, garhku ka mid yahay. Bacdu alfuqahaa waxay qabaan madaahibta qaarkood, qof baa waxaa loo geystay jinaayo, nabar, nabarkii baa wuxuu keensaday in garhku ka tago, mag dhammaystiran baa laga qaadaya bay yidhahdeen. Bacdu almadaahib saasay qabaan. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa mid garh weyn, oo axaadiista waxaa ku soo aroortay kathu lixya, inuu garh weynaa ayaa ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegaayo. Waxaa kaloo nebiga sala allahu aleyh wasalam ka soo aroortay inay saxaabadu ku garan jireen qiraa'ada nebiga markuu salaadda tujinaayo biidiraabi lixyati, garhkiisu inuu dhaqdhaqaaqayo. Marka waxaa ku sugan raggu inay garhkii xiiraan, khalqigii Ilaahay oo ay beddelayaan oo shay aan loo idmin ay la imanayaan, iyo dumarkii oo ay shabbahayaan. Raggana garhku wuxuu u yahay qurux iyo haybad ayuu u yahay, ay kaga soocan yihiin carruurtii iyo dumarkii ay kaga soocan yihiin. Waana khisaalka lagu kala saaro ragga iyo dumarka ayuu ka mid yahay.
Calaa kulli xaal, ashyaada dhammaantood waxay caddaynayaan garhka in la xiraa inaynay bannaanayn, in la gaabiyaana aynay bannaanayn. Allele fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu garhku aadde u weynaanayo oo shuhro oo kale iska noqonayo, dadka badankooda saa kama dhacdeen, oo noqonayo markaa mid xagga hoose gaadhaya, dadku ay la yaabayaan, xaalka noocaasa waa gaabin karaa. Xiiris laakiin maya. Dadka qaarkood baa garhkooda aad u weynaadaa, oo hadday waxba ka qaban waayaan oo ay dhici kartaa dee inuu kabahooda gaadho, ya guntigooda uu ka hoos maro oo kabaha inuu taabto ku siganaya. Tan noocaasoo kale waxay leeyihiin culamada qaarkood shuhray noqonaysaa, marka waxay noqonaysaa in la gaabiyo. Laakiin ummadaha qaarkood, yacani dadka qaarkood sida innagoo kale iyo khaliijulcarab, garhku aad uma weynaado. Laakiin Bakistan iyo meelahaasoo kale haddii la tago, garhkoodu aad iyo aad buu weynaadaa, ya ilaa ay dhici karto inuu rugagga gaadho ama rugagga dhaafo ama kabahaba ku dhowaado. Maanta waxaa jira dadka qaarkood baa waxay leeyihiin sababtii loo yidhi garhka sii daaya waxay ahayd in mushrikiinta la khilaafo oo gaalada la khilaafo. Gaaladiina qaarkood baa hadda garhkii la baxa. Marka maadaama qaarkood hadda garhkii la baxaan, mukhaalafadii mushrikiinta la khilaafayay meesha waa ka baxday. Saas aawadeed dhib ma leh haddii markaa garhkii la gaabiyo iyo haddii la xiiro toonna. Shubhadaasi waa shubho qalad ah, waa arrin qalada hadalkaas. Waayo sababta loo reebay ma aha keliya in mushrikiinta la khilaafayey, ka mid bay ahayd, laakiin may ahayn asabab alwaxiid. Sababta keliya keensanaysay garhka in la sii daayaa inay ahayd mushrikiinta in la khilaafayo. Ee takhyiir likhalqi illah baa ku sugan, mukhaalafa lilmushrikiin baa ku sugan, waxaa ku sugan tashabbuhii dumarkaoo laga dheeraanayaa ku sugan. Marka ma aha sabab keliya mid sidaa loo yidhi. Waxaa axaadiista ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu nacdalay alwaasila waalmustawsila iyo alwaashima waalmustawshima iyo kuwa ilkaha kala fogfogaynaya ee qoraya, dhammaan wuxuu sheegay almughayiraati likhalqi illaah, kuwaasoo khalqiga ilahay beddeliyey. Timo ardalfiishala inay xidhataa waxay isu muujinaysaa inay timo badan tahay. Wa kadalik turuqa ay isturturqayso oo dabeedna markaa indhakuusha iyo wax marinayso, iyadana waxa weeye midabbo kale isu yeelaysaa. Dariiqo bidaa'iyay ahayd oo weliba tan hadda markaa la isticmaalee dadka qaarkood ayba iscaddeeyaan ama ismadoobeeyaan maba ahaba tay samayn jireen, wax ka sahlan bay ahayd. Gacantaasoo kale ay markaa turturqi jireen dumarku, dabeedna markaasay meeshii ay turturqeen bay waxay la raaci jireen indhakuul si midab gaara ay u samayso. Takhyiir likhalqillah baa lagu sheegay. Ilkahay qorqori jireen si ay ilku u feedhmaan, ilka feedhfeedhan si ay u yeelato. Takhyiir likhalqillah baa xadiisku sheegaya. Nin gadh lahaa gadhkii inuu xiiroo muddo ka dhigaa, takhyiir likhalqillah ma taasaa u dhow mise ta kale? Suurada uu muuqanaya say noqonaysaa ninka haddii gadh lagu bartay dabeedna gadhkii uu mulukh ka dhigo, dabeedna sida baabacada uu ka yeelo meeshii. Marka sababta loo diiday ma aha keliya mushrikiinta in la khilaafo. Waa midda labaadee amar nebi baa meesha yaalla. Amarkii nebi ma waxa nasakhaya inay gaala garhka la baxday? Shaygu hadduu mansuus yahay oo la nasgareeyey sharcan in sidaa la yeelo, ma aha inay gaalada qaarkood khilaafaan mid xukunkii beddelaysa. Mid xukunkii beddelaysa ma noqonayso. Waayo markaa lafteedaba waa dhici kartaa qayb gaalada ka midii inay la bixi jirtay, iminkana gaaladii lamay wada bixin. Marka itibaaca naska inaynu raacnaana layna amray, naska inaynu raacno ayaa layna amray. Shaygu haddii ijtihaadan loo yidhi, yacni gaalada ha la khilaafo, oo shay mansuusa aanu ahaynee shay ijtihaad ku yimi yahay oo cilladaasun lagu keenay, haddii xaaladdu isbeddesho waa in xukunku isla beddelaa. Laakiin biwaxyin min allah hadduu ku yimi oo amar ay saas tahay, waa in amarkii sidii loo istisxaabaa oo aanay isbeddel ku keenaynin inay qaarkood sidii khilaafaan gaalada ka midii. Markaa saas aawadeed ashyaadani waxay ka mid tahay sunanulfitra ayay ka mid tahay. Marka waa in sideeda markaa loola yimaadaa. Waalatii fi ljasadi, khisaalka jidhka ku sugan, yani jidhka kale, xalqulcaanati waa in timaha hoose la xiiro ee xubinta taranka u dhow.
Wa natfu alibtayni, labada kilkilo waa in timaha laga rifo. Wa taqliimu aladfaar, waa in ciddiyaha la guro. Waalistinjaa'u, iyo in la istijoodo. Waalkhitaanu, iyo gudniinka weeye. Shantaasina jasadka kale ayay dhacdaa oo ku sugantay. Shantii waxaa ka mida timaha hoose shicrada in la xiidho. Timaha hoose shicrada in la xiiro. Xiiristaa la xiirayana waxaa ku sugan nadaafad baa ku sugan. Marka waxay ka mid tahay sunanulfitra ayay ka mid tahay. Ninka iyo gabadha mid walbana waa xiirayaan. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan ninkuna waa xiirayaa, gabadhuna way rifaysaa, laakiin daliil warkaasi ma leh. Walow fuqahada qaarkood habay yidhaahdaan be ma soo aroorin tafriiqaasi. Axaadiista waxaa ku soo arooray xalqulcaana, shakhsi waliba inuu xiiraayo ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo ee timaha hoose ayaa laga qaadanaya. Rifista la rifayana waxaa ku sugan markaa darar, yacni dhib baa ku sugan, waxaana ka iman kartaa dhibaatooyin baa ka iman karta saamaynaya xubinta taranka iyo neerfayaasha u dhow saamayn ku yeelanaya. Daliilna ma leh, waa ijtihaad ay la yimaadeen fuqahada qaarkood. Ragga iyo dumarkuna inay isku axkaam yihiin ayaa asal ku yahay. Cidda odhanaysa dumarku xiiri maayaane waa rifayaan timaha hoose, fa calayhi daliil, daliil baa laga rabaa. Walaa daliil, daliil ay u hayaanna ma jirto. Marka taasna waa saas. Xikmada ku jirta waxaa ka mida xanuunnada iyo infekshannada wasakhaha meelahaasoo kale gelaya inuu markaa ay ku tegayaan marka timihii la xiiro. Masalanoo kale kaadidii waxay leedahay dee jeermis bay leedahay. Jeermiskii wuxuu ku gabbanayaa qabanayaan yacni markaa meeshii haddii tima ku yaalliin agagaarkii xubinta taranka, jeermiskii meelahaasii gelayaan. Waxaa dhici karta qofkii inay darar u keento xagga caafimaadkiis. Haddii timihii la xiiro, jeermiskiina waa raacayaan. Waxaa kaloo ku jira nadaafaddii iyo tahaaradii inay dhammaystirmayso. Waxaa kaloo ku sugan dhaqankii labada isqaba ay dhaqmayeen, ay wada dhaqmayeen, ay macaamilayeen, inay markaa u fiican tahay sidan. Garannay xubinta taranka agteeda in la xiirayo. Timaha xagga dambe lafteeda ku yaalla, giraanta duburta agteeda ku yaalla, yada lafteeda ma la xiiraya? Bacdu alfuqahaa waxay yidhahdeen haa, qiyaasan calaa shacri alqubul, timaha xubinta taranka agteeda ku yaalla iyadoo looga qiyaasanayo ayaa duburta kuwa ku yaallana yagana loo xiirayaa. Bale halkaasaaba uga awlaysan bay culamada qaar yidhaahdeen. Oo jeermisyada ku sugan saxaradu waa ka daran yihiin waana ka badan yihiin kuwa kaadida ku sugan. Maadaama ay ka daran yihiin kana badan yihiin, agagaarka u dhow in la nadiifiyo oo timihii jeermiskaasi ku gabban lahaa laga suuliyaa oo laga kaxeeyaa waxay tahay andaf, yadaa nadaafadda iyo tahaarada iyo dhibta in la suuliyo u sii dhowaansho badan. Marka waxay noqon kartaa shacarulcaana marka la sheegay in la xiiraayo min baabi tanbiih biladnaa cala alaclaa. Shaygii hooseeyaa la sheegayaa si lagugu baraarujiyo shaygii ka weynaana inuu uga sii awlaysan yahay. Jeermisyada saxarada ku sugan inuu ka daran yahay oo aynu tilmaannay waa sababta ay u yidhahdeen dhakhaatiirtu shakhsigu hadduu duburta maydho oo saxaro ka timid daraaddeed uu u maydho, waa inaanu xubintiisa taranka mar labaad taabsiin ilaa wax jeermiskaa ka dilaya uu ku maydho, ama saabuun ha noqoto ama ciid ha noqoto ama shaambo ha noqoto. Ee isagoo gacantii bidix ku soo maydhay duburtii oo saxara ka timi, hadduu xubintiisa taranka haddana ku maydho, wuxuu ka qaadayaa bay yidhaahdeen keliya xanuun, caafimaad darru ka qaadaya. Labada maydhista waa inuu ka horreeyaa xubinta taranka horraan maydhaa, kadibna duburta maydhaa. Hadduu is yidhaahdo meeshii waxbaa kaa soo baxay ee dib u maydh, waa inaanu markaa waxa weeye meeshu gacantu ku soo maydhay ilaa wax kaga zuuliyo, waa inaanu ku maydhin. Waayo xubinta taranku uma adkaysan karto jeermiska ka soo baxay duburta. Taas dhakhaatiirtu saasay ku taliyeen. Waa yahay. Waxaa ka mida in labada kilkilo timaha ku yaalla la rifo. Timaha kilkilada ku yaallana lama xiirayo. Waxyaalaha timaha gooyana Sida annuura iyo waxa la midkaa la marin maayo. Waayo haddii la xiiro timihii way adkaanayaan, timihii waa go'ayaan. Marka la rifaayo timihi waa soo ruqayaan. Mar walbana waxay soo baxayaan iyagoo jilicsan, baxaadoo kale ah. Laakiin haddii la xiiro ama wax gooye la mariyo, waxaa dhici karta timuhu inay adkaadaan, hadhowna rifistii aanu xamili karin. Marka si ay mar walba ugu jilicsanaadaan timaha kilkilada ka soo baxay, waxaa laynoo sharciyeeyey inaynu rifno. Marka ugu horraysaa laga yaabaa xoogaa inuu inanka ay ku bilaabmaan ama inanta inuu xanuun ka dareemo. Laakiin hadduu u adkaysto ama ay u adkaysato, marka dambe waa la qabsanayaan. Saas aawadeed wakhtiyada dambe wax dhibaataa ku keeni mayso. Laakiin markaa hore inuu u yaro sabro oo ya ayaa loo baahan yahy. Markaa hore inuu u sabraa loo baahan yahy. Waa yahay. Waxaa ka mida ciddiyaha in la guro ayaa ka mida. Taqliimu aladfaar, ciddiyihii baa la jarayaa, waayo ciddiyaha hoostooda wasakhuhu way ku ururaan, jeermiskuna waa galaa. Marka nadaafaddii waxay keensanaysaa ciddiyihii in layska guro. Ta kale tashabbuhii xayawaanaadka inuu shabbaho ayuu ka fogaanayaa, wakada gaalada inuu shabbaho. Gaaladu markaa qaarkood aad bay ula baxaan ciddiyaha, waa ka fogaanaya. Marka ciddiyaha la gurayana siday dhallinyarada qaarkood sameeyaan waa inaan la samaynoo waa inaan lagu gurin ilkaha ee makiinad lagu guraa ama ciddiya gur lagu guraa, laakiin ilkaha waa inaan ku gugoyn. Dabeecad fiicanna maaha. Hadduu inanku caadaysto inuu ciddiyaha ku guro ilkaha, waxaa la arkayaa marar badan isagoo ciddiyihiisa uun ilkaha markaa markay soo bidhiqaanba ilkaha ku googoynaya. Waxaana loo yaqaanaa qofka ilkaha ku guraa in xaala nafsiya ku sugan tahay, xaalad nafsiya inay ku sugan tahay oo hamigiisa iyo hamigiisa iyo waxyaalahaasi badan yihiin. Waxaa ka mid ah istinjaaga, waa inuu markaa kaadidii iyo saxaradii waa inuu iska maydhaa. Istijmaar in la sameeyana waa dhacdaa. Marka in la iska maydho, biyo lagu maydho ayaa weliba sii fiican. Alistinjaa aw ilistijmaarna waa arrin waajib ah, laakiin istijmaar buu samayn karaa, laakiin alafdal waa istinjaaga, in biyo lagu maydho. Waxaa ka mida gudniinkaa ka mida. Khitaanku labka iyo dhadiga mid walba waa ku dhacdaa, mid walba waxaa la yidhahdaa alkhitaan. Waxaa kaloo ka dumarka la yidhaahdaa marka dumarka la gudaayo alkhifaadna waa la yidhahdaa. Alkhitaanna labadaba waa lagu itlaaqa. Marka ragga iyo dumarka mid walba ama inamada iyo hablaha mid walba waa in la gudaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen wuxuu mu'akad sii yahay xagga inamada, waayo marka kaadidii soo baxdo haddii inankii aanu gudnayn, yacnii ibtii kaadidu ka soo baxaysay harag baa daboolay balagtii ah, dabeedna waxaa dhacaysa inay wasakhdii iyo kaadidii halkaa ku hadho, intan sarena la maydho. Kaadidaa mar walba meesha ku hadhaysaana waxay sababaysaa xanuunno. Waxaa dhici karta inay kansar sababto, waxaa dhici karta xanuunno kaleoo infekshan xagga kaadimareennada ku saabsan inay sababtaa dhici karto. Marka tahaarada iyo sixada iyo nadaafadda iyo caafimaadka mid walba waxaa u fiican gudniinka ayaa u fiican. Calaa kulli xaal, inamada iyo hablaha mid walba waa in la gudaa. Adilay leedahay. Adilada u daliilkaa waxaa ka mida axaadiistan sheegaysa fitrada. Alfitratu khamsun aw khamsun min alfitrati alkhitaanu. Alkhitaanna waxaa soo gelaya labkii iyo dhadigii mid walba, khitaanu rijaal iyo khitaanu nisaa, labada noocba waa soo gelaya, waayo lafdigu waa caam. Waxaa kaloo u daliila xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam, ida jalasa bayna shucabiha alarbac wa massa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Mawdicu shaahid waxaynu jeednaa wamassa alkhitaanu alkhitaana. Masiga ama taabashadana waxaa loo jeedaa almujaawazatu aw almuxaadaa, xaqiiqat almasi inay tahay shardi maaha. Xadiiskaasina wuxuu caddaynayaa gudniinka dumarku inuu jiray wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam ayuu caddaynaya. Waxaa kaloo soo aroortay gabadh dumarka gudi jirtay inay jirtay wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam, dabeedna nebigu uu ku yidhi: Ashimmii walaa tunhikii, ursii jaristaad jarayso, laakiin ha ku xeel dheeraan, bimacnaa wax yar oo qandhiifa a jar. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweynayaan, culamada quwaysayna waxaa ka mida Sheekh Albaani baa ka mid ah. Ta kale, xadiis kale waxaa ku soo arooray in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, dumarku waxay ahaadeen keliya qaar ragga dhamballadooda ah. Bimacnaa axkaamta ragga loo sharciyeeyey dumarkuna waa kala mid wixii daliil aanu ka duwin. Xadiiskaasina waa xadiis saabita. Saas aawoodee culammadu waxay ku soo naqliyeen ijmaac in gudniinka dumarka iyo ragga mid walba inuu mashruuc yahay. Alwasiir Ibnu Hubayra sheikhii la odhan jiray wuxuu yidhi: ittafaquu cala ana alkhitaana fii xaqi alrijaali waalkhifaada fii xaqi alunhaa mashruuc. Culammadu dhammaan waxay isku waafaqeen in gudniinka ragga la gudaayo nisbadooda iyo ka dumarka la gudayo mid walba inuu mashruuc yahay. Mashruuc haddii shayga la yidhahdona waxaa looga jeedaa ama waa waajib ama waa sunne. Mubaaxa mashruuc lama yidhaahdo. Mashruuc waxay ku gaar tahay shay ama waajiba ama shay sunno ah. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Ibnu Rajab waxau yidhi sharaxiisa Bukhaariga: wa khitaanu almar'ati mashruucun bigayri khilaaf. Gabadha in la gudaa waa mashruuc, waa waajib ama waa sunne, xaaluu khilaaf ka maran yahay gudniinkaas. Marka culammadu ijmaaciyay ku soo rareen. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay min adillati sharciya. Madaahibta qaarkood waxay qabaan gudniinku lab iyo dhadigba inuu waajib yahay, oo madhabu shaaficiya iyo madhab alxanaabila labaduba waxay qabaan inuu gudniinku yahay waajib, ragga iyo dumarkaba in la gudaa inay waajib tahay, haddii laga tagana lagu dambaabayo. Madhab shaaficiya saasay qabtaa, xanaabiladana agsarkoodu saasay qabaan, oo madhabka raajixa agtooda ka ah ee muctamadka ah iyo riwaayada asxaabta badankeedu doorteen waxay ku sugan yihiin inuu gudniinku lab iyo dhadigba waajib yahay. Riwaayo kaloo khilaafsan xagga xanaabilada waa jirtaa, laakiin raajixa iyo muctamadku waa sidan agsarkuna ku tageen. Saas aawadeed bay a'immada qaarkood yidhaahdeen, sida alimaamu Nawawi, jumhuuru ahlicilmi waxay qabaan ragga iyo dumarkaba in la gudaa inay waajib tahay. Jumhuurkaa qaba. Madaahibta qaarkood gudniinka dumarka waxay yidhahaan waa sunne, sida maalikiyadoo kale. Haddana iyagoo yidhi waa sunne, waxay leeyihiin haddii laga tago waa lagu dambaabaya. Alxanafiya waxay leeyihiin waa makruma linnisaa, sharaf bay dumarka u tahay in la gudaa. Haddana waxay yidhaahdeen hadday ahlu beled ka tagaan dumarka inay gudaan, hadday ka tagaan imaamku waa kula dagaalamaya ilaa ay la yimaadaan. Gaala waxay leeyihiin dumarka yaan la gudin, faraha laga qaado. Waxay leeyihiin waalidka guda wuxuu mutaysanayaa ciqaab, xaquma laha bay yidhahdeen inuu gudo hablaha. Waxyaalaha qaladka waxaa ka mid ah wadaadada qaarkood inay dooneen masalada noocaasoo kale ah ee ijmaacyadii ku sugan yihiin ee nusuustii adiladuna ku tusinayso, si ay gaalo u raalligeliyaan inay yidhaahdeen gudniinka dumarka la gudaa waa xaaraan. Waa siduu fatwooday muftigii hore Masar, Doctor Cali Jumca, ou yidhi waan idiin sheegay hablaha in la gudaa waa xaraam, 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 waa caadatun sayi'ah ay laazim tahay in laga tago. Mu'tamar buu waxaa ka yidhi. Wasiiru sixa limisra ayaa ku kadsoomay, markaasuu soo saaray qaraar ku saabsan hablaha lama gudi karo, mamnuuc. Maxkamadaha la geeyey warkii, maxkamaddaa naqdisay. Waxay yidhahdeen warkaasi sax ma aha, warkaa wasiirku yidhahan waa mulqan. Gaaladii waaweyneyd baa ka hadashay, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen Koongareska Maraykanku waa inuu ka joojiyaa kaalmada uu siinaayo Masar ilaa ay joojinayaan gudniinka hablaha. Gaaladu waxay ku bixiyaan dhaqaale aad u fara badan si loo joojiyo hablaha la gudaayo. Lacag aydaan tasawuri karayn, aydaan malaysan karayn bay dowladaha qaarkood ku bixiyaan si loo joojiyo gudniinka. Hadda maaha waddankooda in laga joojiyo oo dadka soo gudagala inay ka mamnuucaan maaha. Waddannada islaamkay doonayaan inay ku fardiyaan, ama ha noqoto Masar ama meelo kaleba ha noqotee. Waxaan filayaa dowlad keliya oo dowladaha Yurub ka mida ayaa waxay yidhaahdeen waxay ku bixisaa 13 milyaar oo yuuro, yacani 13 bilyan Oo yuuray ku bixisaa si gudniinka hablaha loo joojiyo. Qaraarka maxkamadda Masar ay soo saartay arrinka ay ku ibtaalinayso wasiirku soo saaray, waxaa ka hadlay baarlamaanka Yurub, waxaa ka hadlay khaarijiyada Maraykanka. Waxay ku tusinaysaa yacni dawaafiic kale inay jirto. Waxaynu garan karraa ilmaha waxaa ka mas'uula labada waalid. Hadduu iminka ilmihii xanuun dareemayo, dhakhtarkii uu yidhahdo camaliyad buu u baahan yahay, dowladda idan la weydiisan maayee labada waalid baa saxeexaya ama aabbihii baa saxeexaya in ilmaha la qalo. Cid ku qabsanaysaana ma jirto. Arrin ku saabsan gudniinka maxaa loo yeelay in la yidhahdo waa jariima lama samayn karo. Alumam almutaxida waxa lagu magacaabo waxay ka soo saareen qaraar ku saabsan inaan la samayn karin in la mamnuuco. Marka waxyaalaha noocaasa waa inaan lagu kadsoomin. Waad arkaysaan culammadii inay isku waafaqsan yihiin, adiladuna inay ku tusinayso, masaladuna inay ijmaac tahay. Culammadii ay isku hayaan ma waajib baa mise waa sunne gudniinka habluhu. Culamada qaarkood inay khilaaf geliyeenka inamada laftiisa oo dee sunne iyo waajib iyo laysugu hayaa waa jirtaa. Laakiin hadda gaaladu waa iska oggolaadeen kaa inamada oo waxay yidhaahdeen waa arrin nadaafadda ka qayb qaadanaya sixada. Dee taaba markii hore may ogayn, dhowaan bay soo saareen. Gaaladana wax isguda waxaa jiri jiray Yuhuudda iyo gaalo ridowdoo diinta islaamka ka noqotay. Ee kiristaan iyo wixii la halmaalaa weligoodba waxay ahayn buryo qabo. Haddii maanta tan aa ogaateen in marka caafimaadka iyo nadaafadduba sidan ku jirto, tan kale lafteeda way idinka qarsoon tahay ee berri baa ogaan doontaane. Dee mar hadduu sharcigu sheegay waa ku sugan tahay. Xikamka qaarkoodoo ku sugan oo iminkaba la garanayaana waa jiraan. Wax inaga daahanoo inaga qarsoonna weli waa jiraan. Calaa kulli xaal, waxyaalaha gaaladu ay sheegayaan waa inaan lagu kadsoomin. Wakhtiyada qaarkood beledada islaamka hay'adaa yimaada. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inay wadaadada kaga hadliyaan, ay yidhahdaan arrinkaa ka hadla, wax gudniinka dumarka ku sugani ma jiro, sharciguna ma qabo, yacni sidaa sheega. Haddii la doono wadaaddaa la kiraysan karaa. Waana dhici kartaa wadaadada qaarkood inay masaladu ku laaqanto ka qarsoontana waa dhici kartaa. Qaarkoodna inay danaysi u raacaan waa suurtoobi kartaa. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa gaaladu waxay dalbayso. Waxaase laakiin xusid mudan gudniinka sida waddankeenna iyo waddanno kale oo geeska Afrika ah, ilaa Suudaan ilaa Masar, iyadoo geeska Afrika waa ka baxsan tahay, in la sameeyo wax la yahay qodob oo sida markaa gudniinka hablaha loo sameeyo dadka badankooda caadadooda ahayd inay u sameeyaan waa si khalad ah, shareecaduna aynay qabin, caade xunna ay tahay, in caadadaa la dabar jarana ay tahay. Dumarka sharcan siday tahay in loo gudaa waxay tahay in in yar caarada yaree soo taagan la jaro, gunta lagu ursan, farahana laga qaadin, in yaroo qandhiifa aba la jaray. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilahay xaqa kama xishoodo, xaqana waxaa waajiba in la caddeeyo. Ama in labada dhinac la dheego oo waxa weeye liid sidaa looga jeexo, dabeedna la qodbo oo in yar oo gabadhu ay ka kaadido un loo banneeyo oo xagga sare ah, ta noocaasi waa jariima weeye. Sharcigana jariimay ku tahay, waa gef, dhibaatana way sababaysaa. Labadan dacalee wax laga liigayo ee laga jeexayo waxaa la yidhahdaa iska tayilmar'a la yidhahdaa. Kutubulfiqhi haddaad eegto waxay qorayaan haddii gabadha markaa labadaa dhinac haddii laga jaro iska tayilmar'a, mag dhammaystiran baa ka waajibtaa, diya kaamila waa mag dhan. Waa laga yaabaa inayna iyagu wada jarin oo ay liid yar ka jaraan oo magtii aynay dhammaystirmin. Marka jarista xaggaa wax laga jarayaa liidkaa, labadaa liid, waa arrin xaaraanaan bannaanayn qatcan. Tolista la tolayo oo laysku qodbayaana iyaduna waa mid xaaraanaan bannaanayn, muxaram. Caadadaasina waa caado laga keenay Fircawn. Qodobku waa caado Fircawn laga keenay, diin islaam wax ku sugan maaha, waa caadadii Fircawn. Ilaa Masar iyo Suudaanna waa laga yaqaanaa, ila Fircawn baa keenay. Taas in la Lala dagaalamo waa tahay, lana joojiyo, aadna looga hadlo. Laakiin taa macnaheedu ma aha in laysla tuuro la yidhahdo dumarka yaan laba taaban. Qodobkan la qodbayo waxaa ku sugan mafaasid. Jidhka aan sharcan bannaanayn in la gooyo ee la goynaayo liidkaa, labadaa liid waa kow. Tolista la tolaayo oo gabadhii caadadii ay ku xidhmayso oo mar walba wax ku hadhayaan. Marka dhiiggii caadadu soo baxo, ma soo wada baxayo, ma soo wada dhammaanayo. In ka mida meeshii ku hadhaysaa, ila korkii way ka tolan tahay, xagga sarena in yaray ka bannaan tahay. Intaas waxa weye waxbaa ka soo baxaya, laakiin ma soo wada dhammaanayso. Hadhitaankaa mar walba caadadii wax ku hadhayaan waxay keensanaysaa jeermiska yacni halkaa inuu ku ururayo, ilaa raximkeeda jeermisku inuu ku badanayo, dhibaatooyin caafimaad ahaan inay u sababayso. Sababaha dumarka ay ugu bataan keliya xanuunku waa ka mid. Waayo meeshii markay furan tahay caadadii waa ka soo dhammaanaysaa, markay soo baxdana si fiican baa loo soo maydhaya. Laakiin haddii kale ixtiqaan baa dhacaya, mar walba waxbaa ku hadhaya. Marka adraar sixiyana waa leedahay. Ta noocaasi waa arrin markaa dembi ah, waa arrin jariime ah, in la gooyo weeye oo marka arrinkaas yacni sidii loo joojin lahaa aad iyo aad loogu dadaalo waa arrin markaa muhiim ah. Waayahay, waxyaalahan khisaalfitra ku saabsan culamada qaar waxay qabaan inay wada waajib yihiin dhammaantood, waana sida alqaadi Abubakar ibn Carabi uu ku tegey. Agsarka culammadu waxay leeyihin waxay isugu jiraan qayb waajiba iyo qayb sunna ah. Waana dhici kartaa waajibkii iyo sunnihii in laysku cadfaa, waa dhici kartaa oo laysku ladhaa. Kuluu min amarihi ida ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Yacni sida uu ilaahayba uu yidhi midhihiisii wax ka mida cuna dhirtu markay soo baxdo, markay midhayso, wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Marka in la cunaa waa mubaax, in zakada laga bixiyaana waa waajib. Waa min baabi catfi alwaajibi cala almubaax. Yacni shay markaa waajiba ayaa lagu cadfayaa shay bannaan. Markaa saas aawoodee agsarka culammadu waxay qabaan ashyaadani waxay u qaybsamaan ashyaa waajib ah iyo ashyaa sunna ah bay u qaybsamaan bay agsarka culammadu ay qabaan. Wakhtiga haddaba markaa shaarubaha lagu gaabinayo intee loo xadaynayo? Ashyaadan kolley shaaruba gaabinta, ciddiyo gurka, timaha hoose in la xiirayo, ashyaadan badankoodu waxay noqonayaan ashyaa waajib ah. Waayo dee tashwiih baaba ku imanaya hadduu qofku markaa aanu ashyaadan samayn oo la iman. Laakiin qadarkay ku waajibayaan 40 maalmood waa inaynay kaga badan. Laakiin waxay 40-ka maalmood ka yar haddii xaajadu keensato in lala yimaadaa waxay noqonaysaa mid maxmuud oo fiican. Laakiin 40 maalmood inay ku dhaaftaa iyadu ma bannaana cala asaxiix. Xadiiska Anas baa u daliila. Can Anasin annahu qaal: wuqita lana fii qasi ashaaribi wa taqliimi aladfaari wa natfi alibti wa xalqi alcaanati anlaa natruka aksara min 40 leylah. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Waxaa naloo wakhtiyeeyey oo naloogu xadiday wakhti ahaan gaabinta shaarubaha la gaabinayo iyo gurista ciddiyaha la gurayo iyo rifista timaha kilkilada la rifayo iyo timaha hoose xiirista la xiiraayo inaanaan u dayn 40 habeen wax ka badan. Mughayaru siiqaa laga dhigay. Wuqita lana, yaa u wakhtiyeeyey sharcan? Cidda markaa tawqiidka sharciga a leh baa lagu xambaaraya in nebigu sala allahu alay wasalam u wakhtiyey. Isagoo sariixana waa soo aroortay oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ba waxay ku soo wariyeen lafdiga ah waqata lana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaa noo wakhtiyeeyey 40 habeen wax ka badan inaanaan dayn ashyaadaas. Sidaas aawoodee culamada qaar waxay ka daliishadeen 40 habeen inaynay ku dhaafin waa waajib, wixii ka hooseeya laakiin waxay noqonaysaa haddii xaajadu keensato mid fiican, laakiin waajib aan ahayn. Faslun. Wa yukrahu natfu shaybi, waxaa la karaahiyaystaa la nacaa cirrada in la rifo. Faqad warada fi alxadiis, waxaa ku soo arooray xadiiska annahu nuuru allah, inuu nuurkii Ilaahay yahay. Wa huwa aydan, yacni cirradu noqoshaynu ku noqonnaye, nadiiru lmowt, waa geerida kii ka digayey wey. Wa yuqasiru alamal, wuxuu gaabinayaa yididiilada nolol la yididiilanaayo ama la rajaynaayo ayuu soo gaabinayaa rajada laga qabo. Wa xaasun calaa xusni alcamal, wuxuu boorrinayaa camal wanaagsan in lala yimaado. Wa waqaarun, waa degganaansho, cirradu waa degganaansho. Wa yukrahu, waxaa la karaahiyaystaa xalqu alqafa, qadaadka in la xiirana waa la karaahiyaystaa, ila liman araada alxijaama mooyaane, ciddii doontay alxijaamata inay istoobto ciddii doontay mooyaane.
Ciddii kaleo dhan waa loo karaahiyaystaa. Kadalika ruwiya fi sunan, saasaa lagu soo wariyey axaadiista. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa raximahullah cirrada in la rifaa inay tahay shay makruuh ah, oo garhkii ama madaxii waa inaan cirradii laga rifin ee loo daayaa. Haddaba ma karaahatu tansiih baa mise waa xaaraan diidista la diidaayo cirrada in la rifo? Culamo badani waxay yidhaahdaan waa karaahiyo, laakiin xaaraan maaha. Waana sida sheikhu u nisbaynaayo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladu inay qabaan. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo waa xaaraan, nahyiga sariixa ah ee saxiixa ee ku soo arooray daraaddeed arrin baciida maaha. Ibnu Muflix waxau isaguna yidhi waxaa shay wajiiha oo munaasiba noqonaya in la yidhahdo wuxuu aqbalayaa inuu xaaraan yahay, waayo nahyaa soo arooray. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tantifu ashayba fainahu nuuru lmuslimi, fainahu nuuru lmuslim. Cirrada ha rifina, waayo waa nuurkii muslimka. Maa min muslimin yashiibu shaybatan fi lislaami ila kutiba lahu biha xasana wa rufica biha daraja aw xuta canhu khatii'ah. Ma jiro muslim cirraystaa cirro islaamnimada gudaheeda ku cirraystaa in loo qoro cirradaa daraaddeed loogu qoro mooyaane xasano. Xabad kastoo cirro ah waxaa loogu qoraya xasano, xasanaa loogu qoraya hal ajar, derajana waa lagu kor yeelayaa. Aw xuta canhu khatii'a, ama dembi baa lagaga daadinaya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa nahaa can natfi shayb. Lafdi kale waxaa ku saaray waa nuuru lmu'min. Markaa sheikhu wuxuu odhanayaa nuurullaahi halkuu yidhi lafdiga axaadiista kuma helin, aniga laftaydu markaan baadhayna ma helin, laakiin nuurulmuslim iyo nuurulmu'min iyo nuurun intaasaa soo aroortay. Nuurkana waxaa loo jeedaa aakhiro ayuu sabab u noqonayaa in la nuuro ayuu sabab u noqonaya. Marka cirradii inuu rifo waa loo diidey, laakiin cirradii in wax lagu dharoobo oo waxa weeye la mariyo wax cirradii beddelaya oo midabkeedii qarinaya oo aan madow ahayn waa bannaan yaho, waa mashruuc. Marka marinta wax lagu dharoobayo, wax la marinayo ama xinno ama wax la mida, ma aha cirradii oo la suuliyeye, waa asturaad cirradii la asturay. Asturaaddana lama diidine marka in la zuuliyo oo la rifaa la diiday. Bale markaa sibaaqa la marinayo, xadiis baaba sheegaya in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquun fakhaalifuuhum. Yuhuudda iyo kiristaanku cirradii waxba ma mariyaan oo ma beddelaan, yacni xinno iyo wax la mida ma mariyaan, ee idinku khilaafoo mariya. Midab kala marinayaana waa midab aan madow ahayn. Ama madowga waa laynoo diidey, ghayiruu hada ashayba wa jannibuuhu asawaad, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariye sheegaayo. Cirradan beddela, laakiin madowga ka fogeeya, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka midabkii aan madow ahayni wuxuu noqonayaa mid bannaan buu markaa noqonaya, haddii caafimaadka aanu waxba yeelin. Hadduu kimika yaho caafimaadka wax yeelayo, wuxuu u mamnuuc noqonayaa inuu caafimaadkii wax yeelayo. Madowgu inuu mamnuuc yahayna waxaa laga qaadanaya xadiiska iyo xadiis kale laga qaadanaya. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska sunanka: yakuunu fii ummati qawmun yakhdibuuna bisawaadi ka xawaasil alxamaam laa yarixuuna raa'ixata aljanna. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona qowm ciradooda ku sibaaqaynaya oo ku beddelaya madow, kuwaasi sida waxa weeye qoollayda qoorteedoo kale, madow kaa la midoo kaley marinayaan oo isku sibaaqaynayaan. Laa yariixuuna raa'ixata aljanna, urta jannada urin maayaan. Xadiiskaasina waa haabit, waa sugan yihi. Calaa kulli xaal, masaladaa sida saxiixa waa inaynay bannaanayn. Axaadiista nebigana lagama hor keeno hebel iyo hebel oo saxaabada ka mida sameeyey iyo wax la mida, waayo waxaa dhici karta inaan ama xadiisku soo gaarin ama cudurdaar kale inu leeyahay. Rubama markaa xadiiskuba inaanu soo gaarin baa dhici karta. Xujaduna waxay ku sugan tahay hadalka nebiga sala allahu aleyh wasalam, ee cid markaa nebiga aan ahayn oo afraadul umma ka mida ficilkooda xujadu kuma sugna, xujadu kuma sugna, saas weeye. Haddaba xadiiskan miyaan laga qaadanayn ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquuna fakhaalifuuhum inay tahay ilaaba ilaa inaan sibaaqii laga tegin? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa jira xadiis kale oo isaguna si kale tilmaamaya. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen laba xaaloo kala duwan baa lagu kala xambaaraya. Bacdi yidhi waa la nasakhay waa jiraan, laakiin naskhigaasi ma cadda, naskhigaasi ma cadda. Culamada qaarna waxay ku xambaareen laba xaaloo kala duwan oo waxay yidhaahdeen marka madaxu cirrada isugu baxo ama cirradu ay noqoto iyadu taqaalibka ah, Waxa weeye waa la beddelaya, yacani waa sunna in la beddelo cala alaqal, laakiin inta cirradu yar tahay inaan waxba la beddelin sida la isaga daayo ayaa fiican, saasay yidhahdeen. Qaar baa waxay yidhahdeen nebigu sala allahu aleyh wasalam sibaaqan isma marin, laakiin waxaa laga jawaabayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam cirro badan ma lahayn. Waata axaadiista ay ku soo aroortay cirrada nebigu sala allahu aleyh wasalam in 20 tin aynay ka badnayn ama inaynay 20 tin aynay gaadhaynin. Waata axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Cirrada nebigu aad bay u yarayd. Marka waxay yidhahdeen xaalkiisu ciddii xaalkii Abisaqaamoo kale uu la mid noqdo waxaa maxmuud ah inuu cirrada beddelo, wahaakada. Marka nuur bay u noqonaysaa qofkii muslimka ahaa maalinta qiyaame, geeridiina waa ka digayaa. Oo culamada qaar waxay ku fasireen wa jaa'akum annadiir in loo jeedo cirrada in loo jeedo, ilaa culamada qaarkood ay u nisbeeyeen agsarka culammadu inay qabaan annadiir inuu yahay ashayb, cirrada inuu yahay. Waayo ruuxa hadduu cirraysto waxay taasi amaarad u tahay inuu loo filaan u yahay geeridiisii inay dhowdahay, geeridiisii inay dhowdahay. Cirraduna haddaynay qofka ku soo degdegin, dee dhowr iyo soddon weyn markuu gaadho baa laga yaabaa cirradu inay ku bilaabanto ilaa 40-ka. Laakiin dadka qaar inay ku soo dheerayso wakhti horreeya ay cirradu ka soo baxdo waa dhacdaa. Aayadda waxaa raajixa oo saxiixa in looga jeedo wajaa'akum annadiir rasuulka sala allahu aleyh wasalam loo jeedo. Wajaa'akum annadiir in rasuulka looga jeeda arjax ah, waana sida Ibnu Kasiirku uu leeyahay waa adhar oo arjaxaayo, Ibnu Jariirna waa siduu doortay. Mawaadicda kale annadiir qur'aanka ay ugu timi oo dhan sida loogu fasiraayo rasuulka ayaa halkana loogu fasiraya rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu soo gaabinayaa rajada uu ka qabo wuxuu jecel yahay inuu helo ee adduunye ah, ee cimri dheeraan ah iyo wixii la mida. Ibnu Cumar waatuu odhan jiray: idaa asbaxta falaa tantadir almasaa wa idaa amsayta falaa tantadir asabax. Haddaad waa beriisato galabnimada ha sugayn, haddaad galabaysatona waa beriga ha sugayn, ama aad habeensato waa beriga ha sugayn. Waxay sheegaysaa qisaru alamal. Waxay ku boorrinaysaa cirradu, bimacnaa sabab u tahay inay cirra ka muuqato inuu camal wanaagsan ruuxu la yimaado oo is yidhahdo waad dhimanaysaa ee maxaad hormarsataa. Marka hadduu wakhtigaa camal wanaagsan ku dadaali waayona wakhti kalena kuma dadaalayo. Waxay leedahay deganaanshay leedahay. Waxay taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen haddaad doonayso inay salaaddaadu ku anfacdo waa inaad tidhaahdaa waxaa laga yaabaa salaad ka dambaysa inaanan tukan. Sheikhuna waa soo naqlinayaa shaarixa ahi, laakiin waxaa ka awlaysnayd xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu soo naqliyo, salli salaata muwaddic. Waxaa nabiga ka sugnaatay sida Albaani uu quweynaayo fii silsilati axaadiis asaxiixa, waxaad tukataa mid adduunyada sagootiyaya salaaddiisoo kale tuko. Oo bimacnaa waxaad qadartaa inay salaaddani tahay tii kuugu dambaysay. Haddii lagu yidhahdo tan baa kuugu dambayso mid dambe ma tukanayso, si aad u wanaajin lahayd u wanaaji. Salli salaata muwaddic. Waxaa ku sugan markaa deganaansho iyo xasillooni ayaa ku sugan. Dhallinyaronimadu waxay leedahay taysh iyo khifa iyo fudayd. Ya yacjabu rabbuka min shaabbin laysa lahu sabwa. Rabbi wuxuu la yaabaa wiil dhallinyaro ah oo aan dhacdhac lahayn. Ya waa la garanaya caqligiisu kuma filla, waa tajribe yar yahay, cawaaqibtu waa ka daahan yihiin. Saas aawadeed waxyaalo badan unu ka fiirsan baa laga yaabaa inuu ama ku kaco sameeyo ama uu yidhaahdo, hadhowna waxaa laga yaabaa inuu isku qoomameeyo. Soomaalida lafteedu waa tilmaamaanoo waxay yidhahdeen nin yari intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Waxaa xataa loo sheegayo inaanu maqlin baa laga yaabaa ka mallafan. Marka weynaanshuhu wuxuu sababayaa inuu waayo arag yahay, waqaa'ic badan u joogay, wax badan aad uga fiirsado, uu ka fekero intaanu samayn. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamay waxaa la karaahiyaysanayaa qadaadka in la xiiro, ila liman araada alxijaama mooyaane toobin ciddii doonaysa. Madaxa inay toobto ciddii doonaysa qadaadkii waa xiiri kartaa ayaa macnaha hadalkiisu u dhacaya. Toobinkuna waa dawo laysku daweeyo. Marka waxaa fiican wakhtiyada qaarkood ruuxu inuu istoobo, khaasatan hadduu madax xanuun oo kale leeyahay, toobinku waa u fiican yahay. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa istoobi jiray wakhtiyada qaarkood. Waxaa kaloo soo aroortay in nebigu sala allahu aleyh wasalam ruuxa yidhaahdo madaxa ee xanuunaya inuu odhan jiray toob, madaxa toob oo toobin markaa saar. Hadduu yidhaahdo addimada ay xanuunaya, addimada hoose, baabacooyinkaa hoose, inuu odhan jiray xinno mari.
Xadiiska sidaa ku soo aroorayna Sheekh Albaani waa quweynaya fii silsilati axaadiisi saxiixa. Xinno marintu waa litadaawi, wa ilaa raggu markaa inay ismariyaan xinnaha ma aha, laakiin isdawayn markay tahay marka xadiiskaasaa sheegaya waa rukhso. Waayahay, timaha in qayb la xiiro qaybna la daayo qazac baa la yidhahdaa, waa la reebay. Nahaa can ilqazac, wuxuu nabigu reebay sala allahu aleyh wasalam qazaca. Qazac waa maxay? Waxa weeye timihii wax ka mida in la xiiro, qayb ka midana laga tago, sida uu ku fasirayba Naafic oo xadiiska soo wariyey siduu ku fasiray. Yacani taabiciga Naafic la yidhahdo Ibnu Cumar ka warinaya baa sidaa ku fasiray. Madaxii baa qaybna la xiiraya, qaybna la daynayaa. Marka si kastoo timaha qayb ka mida loo xiro qaybna loo daayaa, qazacay soo gelaysaa. Xadiiska reebayaana waa xadiis saxiix oo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa ka mida sidii waxa weeye wakhtiyadii hore miyiga la samayn jiray oo inamada loo reebi jiray foodda, inta kale inta laga xiro foodda loo dayn jiray, qasacay ka mid tahay. Waxaa ka mid a sidii la samayn jiray waayadii hore miyiga in hablaha dhoor loo reebi jiray oo timaha hareerahoo dhan laga xiiri jiro, halkaa bartanka in loogu reebi jiray hablaha. Waa dhoor. Food iyo dhoor in loo reebaa waxay noqonaysaa qasaci bay ka mid tahay. Waxaa soo gelaya sida hadda dhallinyarada qaarkood ay u jartaan oo ay ka arkeen gaalada qaarkood inay u jarato, yacani waxay soo gelaysaa qasaci. Ya waxaa soo gelaya qoordiidka, ama ha la yareeyo ama ha la dheereeyaba nooca dheer ha noqdo ama nooca markaa gaaban ha noqdee, qoordiiddada markaa la samaynayaa laftoodu waxay ka mid yihiin qazacay ka mid yihiin. Kullu dalika waa manhi, waa la reebay. Nahaa can ilqazac, cumuumka xadiiskaasay ka mid yihiin. Waxaana ku sugan weliba dhallinyarada qaarkood siyaalaha ay timaha u jartaan tashabbuh gaale ay shabbahayaan oo ay leeyihiin yacni fannaanka hebel ama ciyaartooyga hebel ayaa sidaasoo kale u xiirta ama saasoo kale u jarta. Nabiguna wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Kii qolo isu ekaysiiyo shabbaha iyaguu ka mid yahay. Waa waciid daran. Laakiin sheikhu wuxuu tilmaamay haddii xaajo gaaroo keensatay xiirista wax ka mida la xiirayo, sida in toobin markaa waxa weeye meesha la toobayo, waa misaal, ama nabar ku dhacay madaxa oo la doonaayo in la tolo ayaa intaa yar loo xiiray si meesha loo tolo. Xaalka noocaasa dhibi kuma sugna. Nahyigan haddaba la reebay ma liltaxriim ba mise waa lilkaraaha? Culammada badankoodu waxay leeyihin waa lilkaraaha, laakiin tashabbuh iyo ashyaa kale hadday raacaan taxriim inay noqonayso shaki kuma jiro. Taxriim inay noqonayso shaki kuma jiro. Qadaadka la xiiraayo waxaa la weydiiyey Imaam Axmed, dabeedna wuxuu markaa uu yidhi waa ficlu lmajuus buu ka mid yahay, waa min ficli lmajuus, kuwa dabka caabuda ficilkoodu ka mid yahay in qadaadka la xiiro. Waman tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Kadibna wuxuu yidhi hadduu markaa toobin u xiirayo daraaddeed dhibi kuma sugna. Calaa kulli xaal culamada qaar waxay leeyihin lidaruura loo soo reebayaa xaaladda mudaawaadka oo meesha la doonaayo nabar ku dhacay in loo tolo loo xiirayo, nabar ku dhacay tolis la tolaayo daraaddeed loo xiirayo ama toobin daraaddeed loo xiirayo, waxay noqonaysaa mid waxa weeye markaa lidaruura u bannaan. Ama arrinka karaaha markay ka dhigeen ay leeyihiin xaaja maasa ayaa keensatay. Calaa kulli xaal ixtimaal wuxuu ku sugan yahay haddii culammadu ay isku khilaafeen mas'alada oo taxriim cid ka qabtaa nahyigan hadday jirto, daliil ka leexinaya haddaanu jirin, qaacidadu waxay keensanaysaa in taxriim lagu xambaaro. Qaacidadu waxay keensanaysaa annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensadaa xaaraantinimayn. Faslun. Walaa yenbagii liaxadin an yahjuma, uma habboona cidnaba an yahjuma inuu waxaweeye si kedisaa ugu soo galo calaa aqaariba dad qaraabooyin ah aw ajaaniba ama cid markaa ajaanibo isaga ka fog aan qaraaba u ahayn, lianlaa yusaadifa si aanu ugu beegmin bidlatan, yacni qaab markaa waxa weeye xun si aan ugu beegmin. Bidla waa ismu hay'a ama waa masdaru hay'a, oo waxaa laga tilmaamayaa dharkii shaqadee iska liitay oo kale isagoo gashan si aan ugu beegmin, qaabkaasoo kale isagoo ku sugan si aan ugu beegmin. Oo min kashfi cawratin, cawro faydan ah. Wayasta'dinu, waa idan weydiisanayaa inuu soo galuu weydiisanayaa salaasan saddex goor.
Ayuu ka idan dalbayaa. Fa in udina lahu, haddii loo idmo, dakhala, waa soo gelaya, wa ilaa rajac, haddii kalena waa noqonaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah qofku guryaha inaanu iska soo gelin, walow guryihii qaraabadaba ha noqdo, walow maxaarimtiiba ha noqdo, waa inaanu markaa daf iska soo odhan. Mar hadduu qof qaangaadha yahay waa inaanu iska soo daf odhan. Hadduu markaa ilmo sabiye yahay oo yar yahay, waxaa laga reebay markuu u gelayo aabbihii hooyadii, waxaa laga reebay awqaadda qaarkood inuu galaan carruurtu haddaynay qaangaadh ahayn. Salaasu cawraatin lakum, yacni salaadda subax ka hor iyo wakhtiga marka waxa weeye gadiidkii ay tahay, ama wakhtiga qayluulada oo kale ay noqonaysaa, iyo cishaa dabadii. Saddexdaa wakhti idan la'aan waa inayna ku soo gelin. Haddii laakiin calaamad loo yeelo oo la yidhaahdo albaabku hadduu xidhan yahay ma soo geli kartaan, laakiin hadduu furan yahay goor walba waa iska soo geli kartaan, dhibi kuma sugnaa. Waayo xadiis baa sheegaya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu saxaabada qaar ku yidhi waxaa kuu calaamada in markaa daahu faydin yahay, ilaa aan kaa reebo waad iska soo geli kartaa. Waa yahay. Hadduu laakiin markaa ay qaangaadh yahay, walow haba noqdo maxaarimtiisa ama hooyadiiba ha noqdee, cidduu u gelaya hooyadiiba ha noqotee, waa inaanu idan la'aan ugu gelin. Idan la'aan waa inaanu ugu gelin. Sida marka waxa weeye aayadda suuratu nuurba ku sugan, waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama ista'dana aladiina min qablihim. Hadday qaangaadhnimo gaadhaan, kuwa ka horreeyey siday u idan dalbayaan waa kuwa ajaanibta ah, saasoo kale ha u idan dalbaan. Cabdullahi bnu Cabbaas baa nin u yimi, wuxuu yidhi hooyaday inaan u shaqeeyaan u baahanahay, dee mar walba kama idan dalbi karo, miyaan mar walba idan weydiisanaya inaan u soo galo? Wuxuu yidhi haddaad doonayso cawradeeda dee inaad aragto isaga soo gal, laakiin haddii kale waa inaad ka idan dalabtaa. Ya haddii kale waa inaad ka idan dalabtaa. Marka si waxa weeye kadisa ah waa inaanu ama qaraabo ha noqoto ama dad ajaaniba ha noqotee, waa inaanu daf isaga soo odhan. Markuu soo gelaayo guryaha sida riyaha waa inaanu u soo gelin dee. Ya xataa gurigiisa markuu dee soo gelayo, yacni waxa weeye waxa fiican haatan tanaxnux iyo wax inuu sameeyo ama qofac iyo wax la mida, sanqadhuna calaa kulli xaal si loo ogaado dee inuu soo gelayo. Taasi waa shay mustaxsana, laakiin waajib maaha. Waayo shardigu waxay tahay hayra buyuutikum, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu. Marka maxaa ka hadhan? Hadday guryihiinni yihiin biduuni idnin ayuu ninku ku soo geli karaa gurigiis. Laakiin culamada qaar markay saa leeyihiin waxay ka hadlayaan istixsaan bay ka hadlayaan. Maxaarimtii laakiin cawradoodii dee inuu taalacdaa uma bannaana. Saas aawadeed waa inuu ka idan dalbaa, waa inuu idan weydiistaa si aanu ugu beegmin xaalad ay karaahiyaysanayaan. Ilaa laa yusaadifa bidlatan. Bidlada waxaa loo jeedaa hay'adii dharkii shaqada iyo waxii la midka isagoo ku sugan, yacani qofku xaaluu dhibsanayo ama cawradiisi faydantahay ama wax la mida. Masalada kale uu inoo sheegay waxay tahay idan dalabku waa saddex goor. Xadiis baana ku soo arooray in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ida ista'dana axadukum halaaan falam yu'dan lahu falyarjic. Hadduu midkiin saddex goor idan dalbo oo loo idmi waayo ha noqdo. Lafdi kale waxaa ku soo arooray alistiidaanu halaas, istiidaanku waa saddex mar, waa saddex goor. Haddii lagu idmo gal, haddii kalena noqo. Wa in qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Aayaddana Allah wuxuu ku yidhi haddii laydinku yidhaha noqda, noqda, taasaa idin tahirnaan leh oo idin wanaag leh oo idin wanaagsan. Idankaas siiqadiisu waxay ahaan jirtay assalaamu calaykum adkhulu, in la salaamoo la yidhaha ma soo gala. Waxaa laakiin meesheedii degi karta garaaca albaabada la garaaco, ama waxa weeye markaa meelaha qaarkood hadday jaras leedahay iyo wax la mida la taabto ayaa markaa geli karta. Waxaana soo arooray inay saxaabadu albaabka nabiga sala allahu aleyh wasalam inay ku garaaci jireen biladaafir, ciddiyaha. Yacni taasaa soo aroortay. Marka la yidhahdo waa kuma, ruuxu waa inuu sheegaa oo yidhahda waa hebel hebel, aanu odhan waa aniga. Waa karaahiyo, waayo ana waxba ma tacriifinayso haddaan codkiisa la garanayn. Mid marka waxa weeye lagu garanayo shakhsigu yahay maaha. Marka inuu issheego weeyaan. Saddexdaa goor hadday markaa ka dhammaato waa inuu noqdaa.
Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu markaa danniga u badinayo iyo malaha inaan la maqlin waa ka sii badin karaa. Waayo guryihii markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu waxay ahaayeen guryo yaryar oo kollayba saddexda lagu maqlayo caadatan ama ghaaliban. Laakiin guryaha waaweyn ee geedharhka leh waxaa dhici karta in hore loo ogaan waayo. Taa adigu calaa kulli xaal culamada qaar waxay ku yidhahdeen ijtihaad cindigooda ah ayay ku yidhaahdeen. Waxaana soo aroortay saxaabada qaarkood sida Cumar bnu Khataab oo kale, Abuu Muusa Alashcari baa ka idan dalbay saddex goor oo aanu maqlin, dabeedna uu noqday. Markii dambe dabeed markaa uu ogaaday inuu sii socdo oo u yeedhay, dabeedna wuxuu yidhi maxaa aad isaga noqotay? Wuxuu yidhi xadiis baa jira sheegaya istiidaanku waa saddex goor. Cumarna ma hayn xadiiskaas. Dabeedna wuxuu yidhi xadiiskaa cid sheegta waa inaad keentaa. Xadiiskii markii dambe Cumar waa loo sheegi doonaa oo cid kalea ka markhaati kacday. Mawdicu shaahid, lakin waxaan u jeednaa Cumar kuma odhan dee haddaan lagu maqlin waa ka duwan tahay oo saddexda ku tegi maysid. Ya ee waxa weeye saxaabiga xadiiska soo wariyey Abuu Muusa iyo Cumarba in saddexdu hadday dhammaadaan la noqonayo, in la maqliyo inaan la maqlinna inayna farqi ka lahayn ayaa laga deliishan karaa, ayaa laga deliishan karaa. Istiidaanku wuxuu noqon karaa lafdi sariixa, wuxuu noqon karaa wax la macnaa buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa waxyaalahan kale meesheeda degi karaynu tilmaannay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu ilayk.